kala laaci jirnay. Marka hadda markuu ka degay, uu isku dayay inuu kulli friends la noqdo, ummadda uu isku kala keeno, waxaad u malaysaa waa laga soo dhaweynayaa waddankii iyo meelaha qaar oo kale. Marka ma isleedahay wax yar haddaad karbaashka badan aad joojisid in dadka ay kusoo dhaweynayaan?
Ha, laakiin laftiisa meelaha qaar lagama soo dhaweynayo. Ma isaga horta imika wuxuu tegey magaaladiisii, imika isaga horta magaaladiisii uu tegey, gar iyo gardarana horta Muqdisho cid ku haysato oo Daahir Cali uu kula gorgortami karta ama uga hajiri karta ama kor eegi karto Ilaahay abuur ma jirto. Waa xununtiisa ku aasan, waa deegaan isagu uu leeyahay weeyaan. Shimbir iyo xitaa kaneeca kuma dul cuni karto magaalada Muqdisho la yidhaahdo iyo deegaanadaas. Taas horta tegey number one. Ta labaad ee kale, isaga laftiisoo kale Somaliland muu iman karin, laakiin imika Somaliland hadda uu fasax buu yaho, waa laga qaaday blockti markii uu taageeray. Hortaa kuu sheegaya, laakiin Puntland ma tegi karo de, Boso ma tegi karo, Garowena ma tegi karo sida caadiga ah. Laakiin wuu tegi karaa Galmudug, meelaha wuu tegi karaa, waa xaqiiq weeye. Marka Daahir Cali xaggaa tago, dee waa dadkiisii. Hadduu xitaa magaalada dabka saara, xitaa macal qabaa'ilka Muqdisho degan hadduu caayo, uu ka dhashay, cid hadlaysa madaxweynuhu hore Isaaq caaya soo dhex joogay.
Ha.
Imika Hargeysa jooga, Isaaq jilib baa dhex jooga, haddaan dadka ka boofiya qayb jilib.
Adi hadda ma Hargeysa miyaa joogtaa?
Dee maxay oran?
Hargeysa baa joogtaa?
Ha, wallahi maxay oran dee? Haye, maxay dee intaan u hiliya ka badan. Markaa mid waxay tahay kulama hadlayaan kuwaad ka dhalatay, laakiin mee kuwa kale waa laga yaabaa haddii inaan iscafin inay maras ku dhac yimaado, wax possible. Meelaha qaar waa laga yaabaa in lagaa soo mustaafuyo ama lagaa soo muxuu ahaa xidho.
Laga soo xirxiro.
Ma garanaysaa? Hade oo laga soo mustaafuyo wax dhici karaya meeshana waa la iska wareegaya.
Mrs Wall waxaa la dhahay adiga adigaa ka dambeeyey musaafiriska la musaafiriyey.
Mrs. Wall, may Mrs. Wall qaad horta waxa weeye Mrs. Wall meeshan waxa weeye maba horta dowladdu waxaa jira aruurta idiin sheegaya. Xukuumaddu waxay leedahay ciidan CID ah. CID da qayb u qaabsan baa jirta socialka, madax bay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, afhayeenay leedahay, system bay leedahay. Qolkayga qaar baa joogay imkadana daawanaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Inkastoo anigu aan dee bilashada ka haysto halka xukuumadda Somaliland oo bilada haba ka haysto oo dee taasi ceeb maaha, laakiin muhiimaddu waxay tahay markaan kuleeyahay yani Daahir Calasow waa laga qaaday blockta, waxaan ogahay baan kuu sheegay. Yani ciidanka sirdoonka Qaranka Somaliland dadka qaar bay block ka saaraan inuu Somaliland soo galo. Waxaan kuu sheegaya maalin ma ina taqaana ma aqaano mid la yidhaha Axmed Shariif. Axmed Shariif baa idhahdaa mid Sheekh Ashraf wixii ma aqaano oo isla hadal qalqado maalin caayay ayaa berigu telefoonka ka wada hadalnay. Wuxuu wixii dhex maray baan ka sheekiyey iyo dad uu la xidhiisay wixii waddanka gebigiisa waxaa laga saaray block. Aniga ciidamay weydiiyey sidee u baa la daawaday. Waxaan ku sheegayaa meeshan system bay leedahay. Systemkaasi marka halka dowladda qofku hadduu ka yahay ansax na waddanka waa imanaya. Haddii waxyaala dowladnimada Somaliland ka hor imanaya iyo qaranka Somaliland dhibaato u geysanaya qofku hore uga hadlay uu waddan ka yahay, ma iman karo.
Sax.
Qaar badan oo isaa leef TikTok jooga ayaan waddanka iman karin.
Ha.
Ya xaqiiqa ku sheegaya. Haddaba isaaba oo Somalilander hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan ku oran karaa. Qaar waxaa lagu haystaa nasabkii isirkii ay ka saarteen Isaaq oo waxay ahayn bad ku sheegtay. Qaar waxaa lagu haystaa qabaa'ilada Somaliland ka mid ah, qaar beelo ka mid ah suxun cayda oo codadkooda lahaya. Qaar waxaa lagu haystaa madaxda qaranka ayaad aflagaadisan, personal attack. Intaasoo dhan xarig bay ku mutaysanayaan dhammaantood soo istaagay.
Walaalo, waaba dhibaate. Waa meel aanan freedom of speech ba ka jirine, qofku suura buu hadli karine. Dee waa dhibaate.
Maya, maya, qofku hadli karaa.
Haddaa fiiri maanta TikTok waxa laga yidhaahdo
Eeg, hore aanu hadlaya, eeg, anigu ma hadlaysa, eeg, anu qabaa'il baan caaya, qabaa'il dad badan baan caaya, maxaa lala hadli waayay?
waa dhibaato.
Anigu ma faragashado Somaliland, dowladda, systemka goonigosadka caalamka waan taageeraa, waan garab taaganahay, kama hor imaado jiritaanka dadkana, kama hor imaado. Number one waxa weeyaan dadka ma haddii la waalayo ee markaan leeyahay reer Somaliland, markaan leeyahay reer Somaliland intana daawanayso keliya maaha. Waxaan ku hadlaya afka macalka waddankii jooga, dadkaasoo dhan iyo xukuumaddiiba afkeedii baan ku hadlaya. Haddaan waxaan iyaga u qalmin oo processkii nidaamkiis u saxda ahaa aanan ku hogaaminayn oo khiyaali ku shubayo, dee xarig baan mutaysanaya, because dadkii baan god ku ridaya. Laakiin haddaan caawa dhan keligiis ka hadlo, dhankaan doona u rido, cidaan doona buufiyo, cidina joog ku oran mayso, cidina joog kuma sooni, cida doona karbaash, maxaa igus doona waay wow, cidina baddaa la soo gelayso.
Dee waxaan aaminsanahay hadalkaaga inuu cidi affect gareeyo ma ahan.
Iminka haddaan idhaahdo
Dee haddaan meel soo istaago oo aan dowlad wax ka sheego oo aan ma garanaysaa oo aan caayo amaba wax maxaa la yidhahdaa ii sheegay aan wax ka sheego hadalkayga ama waxaan aniga aan idhaahdo, dee ummad dhan iyo dad dhan oo nool iyo meel dhan oo dhisan oo ama dowlad dhan sidee aniga ma umalaynayno inaan wax gaari karo, ma garatay, inaan wax gaarsiin karo.
ya ha, laakiin laba
Laakiin haddaad dhegaysatid maanta dhan social media waxa ka jiro aad dhahdid ha waxaas dowladdaas baa wax laga sheegay inaa meesha soo gashan waxaasoo kale. Aniga ahaanteyda waxaan aaminsanahay dadka say rabaan inay u hadlaan farax laga qaado, Maxaa la yihahdaa, garanaysaa, freedom of speech wax la dhahaa jiro. Dadka inay isku aragti noqdaan qasab maahan. In qofka siduu aragtidiisa uu rabo uu usoo jeedsan karo asagoonan loo arkin inuu cadow kugu yahay ama inuu, ma garanaysaa, uu ku neceb yahay.
Ha.
Laakiin dadka biniaadamka inay kala aragti duwan yihiin.
Ha, horta Dadku waa xor, waddanka Somalilandna waa xor. Waad aragtay mucaarad iyo muxaafid sa loo wada hadlo, laakiin mucaaradadu waxay leedahay nidaam, waxay leedahay system, waxay leedahay shuruuc. Haddii madaxweynaha qaranka aad personalkiisa iyo waalidkiisa aad caydo, waayo sharciga ku fasaxaya inaan lagu xidhin.
Okay, Soomaali baa hore waxay u tiri nin jifow yaa lagugu seexan.
Adaa ku weydiiyey.
Dee ma garanaysaa, wax weeye dee horta marba haddaa public imaadid oo aad isku daydid inaad madaxweyne noqotid ama inaad waddan wax u qabatid, dee mar walbeeto criticism waa helaysaa, ama dadku taaga ama dad, ma garanaysaa, wax kaa sheega waa helaysaa. Ma garanaysaa, ma sugi intaa meel fadhiista ma oran kartid dadka dhan waa inay taageeraan, waa inay jeclaadaan. No, ma lagu taageerayo. Adigaa waxaa dhahday ummad baan rabaa inaan wado.
No, waxba yaanu taageerin,
So marka dadaan ku taageersaneen waa arkaysaa.
waxba yaanu taageerin, waxba yaa ama taageerin. Kacaan taageersan waa inuu dhahdo xukuumadda waxay waxaasay ku diiday, waxay waxaasay ku baaba'day, halkay halkaasay ka hurdaa, waxaweye halkaa waxba lagama qaban, arrintaa kale waxba lagama qaban, arrinta kale wax lagama qaban, isagoo marka xukuumad afkeesa u hadlaya. Xukuumadda waa in la isbedelaa, waa in hebel lagu bedelaa, waa in caynkaa way ka hurdaa, xukuumaddan xukuumadda wax qabanaysa ma waxaa idinu kulama hadlayso sida caadiga ah. Xaqiiqidiyan waa mucaarid baa la yidhahda, waa xor ba u tahay. Laakiin lama ogola personal attack, qofka inaad shakhsiyadiisa wax ka sheegto, sharaftiisana meel kaga dhacdo. Madaxweynaha Maraykanka haddaad personalkiisa wax kaga dhacdo, waa lagu xidhaya.
Lagu xirayo, ma lagu xirayo,
Waxaa jira shuruuc caalami waa lagu xidhaya. Waa kan, waa waalidkii cay, waa waalidkii cay waaye, waa waalidkii cay.
ma lagu xirayo, wallahi inaan lagu xiraynin, ma lagu xirayo. Cod ku taabanaysa intii lagu fiiriyaa lagu leeyahay adiga maxay dhibtaa hadal. Fiiri maanta hadaa meel qofka haddaad ka aamustid, qofka haddaad ka aamustid.
Ood xagee joogtaa? Ood xagee joogtaa? Ood xagee ku nooshahay?
Aniga Ingiriiska joogaa.
Ingiriis joogtaa? Ha, okay. Dee anigu Ingiriiskii ma nihi meesha ku Africa eeg.
Qof ku taabanaya ma jiro, afkaaga adaa iskale, xataa booliska ceeb waxaa rabtid wax sheegi kartaa.
Maya, dadka eeg qoraal goor Ingiriiska. Maya, haddaba Ingiriis baa tahay, maxaa kale shalay baa Ingiriis?
Markaas ma jiro.
Adiga Ingiriis ma bardoodi, maxaa kale Ingiriiska? Ingiriis baa leh. Ingiriis qaxooti baynu ku nahay, Maraykanka qaxooti baynu ku nahay, dadka waddankeena baynu ka dhimatay, soo maha?
Runta waa runta,
Inagu ma Maraykan bayna ma ogtahay ya ma nihin dee horumarkaan maynaan gaadhin weli waa horumarkaan weli maynaan gaadhin.
laakiin waxaa jiro xigmaawi waxaa jira wax, ma garanaysaa, aan rabno inaan gaarno oo ah inaan dadka u ogolaano, ma garanaysaa, inay express ku sameeyaan ama siday dareemayaan inay sheegaan, ama hadday cay ee noqoto, hadday, maxaa la yidhahdaa, qofka hadduu gacantaada uu soo gaaro markaasoo kale, haa, qofka markaasoo kale waa iska celinaysaa, waa la xirayaa, waxbaa lagu samaynayaa. Laakiin qof afkaaga afkiisa ka hadlay inuu ku dhibto ma ahayn. Aniga sasaa aaminsana inuu ku dhibo ma ahan. Qof af ka hadlay, afkiisa buu ka hadlay, gacantaa kuma soo gaarin, gacanteeda kuma soo gaarin. Gacanteeda markuu kusoo gaaro markaasoo kale xaq waxaa u leedahay inaa ixirtid, waxaa u leedahay inaad wax walba la igu sameeyo.
Anigu soo xigmaa weyi, anigu soo xigmaa weyi, anigu soo xigmaa weyi. Qofka madaxweynaha caaya xitaa dil doogasho wax kuwan waan jeclaan lahaa, dil doogasho qofka madaxweynaha caaya.
Hay,
Qofka kale Somaliland ma jirta idhaahdo in xitaa bar istirax baan ku noqon lahaa sida caadiga.
Maxaa ku noqon lahayd?
Haddaan helay dad badan baan iminka leyn lahaa, waxaan leyn lahaa ku Suldaan la yidhaahdo, ku Deeq Barnaamij la yidhaahdo, ku Idbiye la yidhaahdo, ku Yaasiin Cawar la yidhaahdo dhaadheer, dadkaasoo dhan waan leyn lahaa, waana wadaysaan dhammaantood markaa istaajin lahaa haddaan chance u helo.
Edbiye waa fiican yahay, maxaa ka rabtaa Edbiye?
Oday kaloo niqniqle Ciise la yidhaahdo, ku Saakir Ciise la yidhaahdo, waxaasoo dhan waan madaxa ku geli.
Saaxiibo baynu nahay.
Haddaan in yaroo chance u helo, awood yar haddaan u helo, awood yar may noolaadeen. Wallahi aan xitaa nolosha u daayin, haddaan ka helayo inaan ka qaado xitaa nolosha waan ka qaadi lahaa.
Waay sababne waay sidaa u samaynaysaa?
I know sababta uga qaadi lahaa. Dee sababa dadnimadaada iyo jiritaan. Iminka ku halka waxa fadhiya la yidhaahdo Nimcaan Gulwado, gari ah oo ilka waaweyn oo reer akhrada hilibka qiimo ma taqaana Nimcaan Gulwade oo dayuus oo xabash u eg maarata dayuus xunoo daarooda barta joogo faash lala dhacay. Nimcaan Gulwade haddaad aragto waad xaar caloosha ka xanuuni, seexan maysa caawa, ilkaha intaa laale, waxba ma sheego. Halkan buu soo fadhiya, qabiil buu ka sheekeeyaa, laa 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 laa, waxaan aligu kusoo kordhayna male. Dadka qofka hadduu gift uroon u noqdo, qabiil uu shirkiisa noqdo, waxna aanu ku kordhi, waxna kusoo kordhin. Dee inaad dishiso soma miyaan lahay inaanu dad badan baan leen lahaa niya warshadii keena.
Taas waa extreme. Fiiri fiiri, extremist waaye, waa too extreme.
Wallaahi dad badan maxaa isriida inaan Somaliland lagama hor iman karo, maqlaysa?
Extreme waxaa la qofka markaa
Somaliland jiritaankeeda lagama hor iman karo. Somaliland jiritaankeeda qofka Somaliland ka hor imaada waa qof diinta ka baxay. Anaanta kale hadduu qof kale diinta waa ka baxay iyo hadduu laa Somaliland waa Somaliland ma jirto, labadoodas mid anaga xaggayga same person buu noo taagan yahay. Haddii uu cadow lugta u qabto oo wax Somaliland jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo dastuurkeeda iyo horumarkeeda baabiinaya hadduu u niikiyo sida Daarood oo kale, Daarood oo kale hadduu u sacabtumo, waa dil toogasho wey.
Xaqiiqa kuu sheegaya. Dee anu waxaan hadlayaa dadka siyaasiyiinta Soomaalida waa Isaaq iyo Daarood
Maxaa ka qaldan inta fiiri, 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 fiiri. Daaroodka soo qabiil Soomaaliyeed ma?
Isaaq horta maya, Soomaali waa Hawiye iyo Isaaq iyo nimanka Mareexaan iyo Majeerteen. Daaroodka kalena waa daasada weeyaan, dad bah iyo waa dameero doofaro meelahaas jooga cid ha weydiisan.
Saasa oranaysa.
Siyaasadda Soomaaliya ragga maamula waa saddexdaa reer u cid kala maamusha. Ma qabiil kala imaata? Ma Hawiye, Isaaq iyo mogta Majeerteen, Mareexaan, reeraha cid aan ahayn baa hogaanka Soomaali oo dhan ba haysta. Yaa wax weydiiye Ciise Waraabada dadka xagga ka joogjoogay isaga gaaban ee mogta geedka ismariya cid ma lama hadasho. Muhiimad waxay tahay markaa eeg dadka iyo dusha iska saarsaar. Muhiimad waxay tahay siyaasada la isku haya, sistemaa la isku haya. Meeshan waa loo soo dagaalamay, dhiig baan. Aniga aabahay baa xabaashi ku jira, my fucking father ayaa ilka ku jira si anigu noolaado xagga xabadu dhintay. Sideban nimcaan gurguday ilkuhu intaa laa leegihiin anugu aqbali anugu niikini inaan faash la dhaca mooyaane. Sida aabahay aabihii faash la dhacay, inaan faash madaxa kala dhaco wey. Muhiimad kale meesha ma taalo. Inaad yaroo dadka nafta una loo sheego, qof kasta oo jiritaanka Somaliland ka hor imaada, hadduu yahay Somalilanderna waa xadhig, waana mustaafuris. Haddii aanu ahayn reer Somaliland, katiinad isagoo ku xidhan indhahana ka xidhan baa airport dib looga celinaya. In la dilana weliba ku baaqaya, anuu ku istiraaxi lahaa. Adee fahamtay? Waa waxa
Dowladda Kim Jong Un, dowladda North Korea camal sida u dhaqmaysa waa taas oo kale.
Anigu waaba jeclaan lahaa in madaxweynahan dhiiga aqbalayne madaxa ku gobol lahaa wax wixii saqaajiyaba dhammaantoodba macaal baantahay. Waxaan baa cagafta geli baan lahaa mar hore, beer bay dhig meesha, beerba magaalada Caascaanood beer ka dhig baan lahaa, ma jeertan Garowe beer ka dhigaba oo cagaf intuunu gelino hablaheena iyo dhalinyaradeenna qurbaha ka imanaya aynu beer uga beerno iyo biisiinada iyo ku dabaashaan. Miyaad waalanta imika mar
Hagnaawi aaway? Hagnaawi aaway? Fiiri, weligaa adduunka ma garanaysaa xoog maku shaqa, wax maku shaqeeyo, ma garatay? Adigoo og inaad qadiyad leedahay amaba aad calan leedahay ama aad meel usoo taagan tahay, ummado kale iyo ma garanaysaa waddamo kale kuma muquunin kartid inaa adiga sidaad jeceshahay mar walbeed horta aad heshid. Waa inaad wax la yidhahdo compromise waa inaad samaysaa, oo ah dadka kale waa inaad wax u ogolaataa. Marka dadkan walaalaha ah oo ma garanaysaa magaalada kula degan ama waddanka kula degan, waa inaad wax u ogolaataa, ma garatay? Waa inaad, ma garanaysaa, isheeg wax u ogolaataa, because haddii kale adduunka sidaad adiga aa rabtay ama wejigaa rabtid inaad geysatid oo aa ka gedid oo kale ma ku gedmayso. Backgroundkaagaa la fiirinayaa, checking baa lagugu samaynayaa, meel walba baa lagaa soo eegayaa, sida hadduu xuquuqda dadka aa ula dhaqantid baa lagu soo fiirinaya, ma garatay? Marka maskaxda, ma garanaysaa, North Korea oo kaleeto ma shaqaynayso, oo haddii kale adduunka kaligaa baa kasoo noqonaysaa, halkaa uun baa joogaysaa, halkaa baa qoraxda iyo ma garanaysaa.
Waad riyoonaysaa marka aad riyoonaysaa.
Anaa Wallahi hadda fiiri hadda
Adduunkaana hay adduunkaan ka shaqeysa ma aqaan baa anigu. Anaa dalka dhistay, anaa samaystay, ictiraaf nooma baahni, Ilaahay baa ictiraafsan. Dad anigu eeg, aniga maaha kuwa waxa sameynaya, adigana maaha kuwa inagu maanta dhalno.
Adduunka loo baahan.
Eeg, listen, eeg, kuwan maanta inagu dhalno markay hoggaanka dalka ay qabtaan ayaa shuruucdan iminka adigu aad doonayso Yurubka aragtay laga yaaba inay timaado. Hadda waa kuwan caawa dhalay, inagu imika dhalno ayaa laga yaaba markay madaxweyneyaal noqdaan kuwaasi ay. Laakiin ciyaalka dambe, kuwan imika dhalada, kuwa sii dhalay, kuwa soo dhalay, qaar fara badan oo iska dambeeya, waa inaan waddo usii xaya. Waddadaasoo maxay ah? Inaan cagta mariyo wax kasta oo jiritaanka Somaliland ka hor imaada. Runtaa kuu sheegaya, qasab wey. Jiritaanka Somaliland waa sadule, midnimada Somaliland waa sadule. Cid isdhaqaashin karta male. Cid kastoo madaxa taagtan madaxa laga geliya waa xaqiiq meesha tagta weeyaan. Madaxweynaha qarankuna waa barakeysan yahay, waan ugu ducaynaynaa, Ilaahay baa noo dooray, cid kale oo dhaantaba ma hayna. Waxaan ilaa yoom war waxaan jeclaan ilaa yoom qiyaamada.
Adiga ma noqon lahayd? Adiga ma noqon lahayd madaxweynaha Soomaaliya inaad noqotid? Adiga ma noqon lahayd?
Anigu balimaan imika ku yaray helo, Ilaahu baa jalka ciidan ku laga dhigo. Ma jeerteen dambo dunida ku nool maad aragteen ba dib u neefsanaya oo Ilaahay ba ku tuseen ba gacanta marin lahaa siday u dhan yihiin maba adduunka ma ka tirtir lahaa. Wallahi waa ka tirtir lahaa, ka tirtir kula tahay siday u dhan yihiin ba.
Xaaraam. Fiiri, fiiri, xaaraam waay, taasoo kale mala ogola. Diinta Islaamka ma ogola.
La.
Qadiyad baa ka hadlaysa ummadda inay calan qaato. Diinta Islaamka anaga aaminsanahna ma ogola. Dad Soomaali ah, qof Soomaali walaalka ah ma dili kartid because of qabiilku ka imaada.
Ma Majeerteen baa walaalnimo walaala yaqaana, ma Daarood walaalnimo yaqaana? Daarood
No, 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 walaalahay, fiiri, walaalahay.
Waa ninka Soomaali halkaa Ee Soomaali dowladnimada Soomaaliya burburiyey, ee dhibaatada u geystay, ee cabsada sano xoog ku xukumayey, ee ummadda masaakiinta ahayd dhiigooda cabay, dowladnimadoodii si dabkoo dhaqaalahoodii baabi'iyey, ee guryahoodii laqay, ee laamadoodii kiciyey, maantana dadka qarxinaya waa iyaga.
Ha odhanin.
Xaasidnimada kuwa la dhex jooga waa iyaga. Munaafiqiinta sisibaa laga keena buka ee u baahan in fitada qori laga geliya waa Daaro. Daaro anu waxaan aaminsanahay haddii aad wax suuqdo iyo dembigeyga in lagu dhaafayo. Anu waxaan diyaaradda magaalada khayraadka Hargeysa saaran xitaa waan ku kicin lahaa anigu.
Waan ku kici ilaahu nimay isaaq waad ijini doontaa walaal, ijiin aan ku kiciyo diyaaradda baad jeeniga doontaa, diyaaradda khayradii saaran ijiin aan ku kiciyo waa mari doontaa. Siiba number one meel kalena ma abaarin qaarka ayaa dhig baa daaroodka waa si masaakiin Dhulbahantahan iyo dadka nasara soo mogo iyo Warsangeligan iyo reer Warsangeli wadan adag oo garo wadaag ah.
Hadda adiga ma waxaad aaminsan tahay Xigmaawi aaway, ma waxaad aaminsan tahay Soomaalida qabiil walboo maanta ahaato, Daarood ka soo tag, waxaas dhan ayagoo dhan, Hawiyaha kulli maigoo dhan, waxaa aaminsanahay ama dadka badan ay og yihiin qabiil, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa oo qalad gaara laga galay ma jirto.
Ogaadeen wadada iska nasara.
Qabiiladoo dhan wax bay soo burburiyeen, ma garanaysaa? Qof gaara, qabiil gaara oo maanta dabaqyo dhisaya ma jirin. Ayaga dhan lugta bay soo mariyeen. De internetka ba ku dhagay. War ma joogtaa?